Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii xiisaha badnaa ee fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Dabcan toddobaadkan toddobaadadii hore barnaamijku wuu ka duwan yahay. Waxaa ii joogta marti qaaliya oon aada u soo dhaweynayo, waa Maxamed Cabdi Aalto. Marka hore Maxamed, waan kusoo dhaweynayaa.
Maasha Allah, waan dhowahay walaasheediyey.
Waa xaruntii SRTV.
Maasha Allah.
Si ballaadhan baan kuu soo dhaweynaynaa. Dhanka kale waa fanaanad qaaliya waan ku faraxsannahay inaan galabta is hor fadhiisano, waa Ubax Daahir Ibraahim, Ubax Fahmo, oo dabcan ku sugnaan jirtay baryaha qaar caasimadda deegaanka. Soo dhawo Ubax.
Aad baad umahadsantahay xabiibti, waan dhowaha.
Barnaamijkuna waa barnaamijkii fanka, dhaqanka iyo sugaanta. Galabta hadalka ma badnaya maadaama Ubaxay hor fadhidide. Waxaan jeclaan lahaa heesta ugu horeysa ee barnaamijka aan ku daahfurano inaad inoo soo qabato dhankaaga.
Aad baad umahadsantahay xabiibti quruxleeye. Aad baan horta idin salaamaya. Waxaan salaamayaa shaqaalaha SRTV dhammaan, maamulka, shaqaalaha hoosaadka, dhammaantood waan salaamayaa. Horta aad baad umahadsantahay sidaad noogu casuuntay barnaamijkayga qaaliga ah ee maxay ahayd quruxda badan leh. Waxaan ku doonayaa inaan halkan ku daahfuro heesta qabyaaladda. Haa, horta qabyaaladdu waa tuyna daashatayoo Ilaahay xaalkeeda ogyi.
Aad iyo aad Soomaaliya.
Ilaahay haynaga qabto.
Aamiin.
Anna waxaan doonayaa maanta inaan hal TV-ga ku daahfuro
heesta loogu magac daray qabyaalad.
Qabyaalad baa la yidhaha heesta magaceeda. Ereyada waxaa sameeyey Mubaarak Cabdi Yuusuf. Laxankana waxaa ku ladhay fanaan Busi Maxamed Busi baa ku ladhay, oo maxay tahay labadooduba ku sugan yihiin magaalada Hargeysa, oon aada u salaamayo. Muusigana waxaa ku ladhay ustaadka weyn Haa, Maxamed Aalto, oon aada uga mahad celinayo.
Alto. oo garabkeena fadhiya. Aad iyo aad. Heestaas ayaan jeclaan lahaa daawadayaal, qabyaalad iyo codka fanaanada qaaliga ee horteyda fadhida ee Ubax Fahmo, inaan barnaamijkan ku daafurano.
Qabyaaladu waa xanuun, waa xanuun, xanuun weeyaan qarsoon, dadkuna kala qaadano, qalbiyo kala dila, qalbiyo kala dila isjecel, qalbiyo kala dila isjecel. Qabyaaladu waa xanuun, waa xanuun, xanuun weeyaan qarsoon, dadkuna kala qaadano, qalbiyo kala dila, qalbiyo kala dila isjecel, qalbiyo kala dila isjecel. Qofkii laba dugsada, qoyskii ku dhismaa burbura, qoomkii ku dhaqmaa aflixin. Qofkii laba dugsada, qoyskii ku dhismaa burbura, qoomkii ku dhaqmaan aflixin. Khasaara laga dhaxlaaye qayrkeesi aynu gaadhno, qabyaalada aynu dhaafno, qarannimada adkayno, adkayno, qarannimada adkayno.
Qabyaaladu waa xanuun, waa xanuun intii qorma wada degtiyo bulshada kala qaybiso. Iblays bay u tahay, iblays bay u tahay qareen, iblays bay u tahay qareen. Qabyaaladu waa xanuun, waa xanuun intii qorma wada degtiyo bulshada kala qaybiso. Iblays bay u tahay, iblays bay u tahay qareen, iblays bay u tahay qareen. Nin qaaliya bay dishaa, mid qaafila bay bidaa, ciiliya qomamay dhashaa. Nin qaaliya bay dishaa, mid qaafila bay bidaa, ciiliya qomamay dhashaa. Khasaara laga dhaxlaaye qayrkeesi aynu gaadhno, qabyaalada aynu dhaafno, qarannimada adkayno, adkayno, qarannimada adkayno. Khasaara laga dhaxlaaye qayrkeesi aynu gaadhno, qabyaalada aynu dhaafno, qarannimada adkayno, adkayno, qarannimada aan adkayno. Khasaara laga dhaxlaaye qayrkeesi aynu gaadhno, qabyaalada aynu dhaafno, qarannimada adkayno, adkayno, qarannimada aan adkayno.
Waaw, heestaada macaan bay ahayd. Intii fahantay unbaa heestaasi fahantay. Ubaxay, heestaada macaan bay ahayd, waad ku mahadsan tahay codkaaga quruxda badanna Ilaahay ha kuu daayo. Bal waxaan jeclaan lahaa inaad na xasuusto, maadaamaad fanaanad weyn tahay, mid ka mid ah heesihii lagugu yaqaanay.
Heesaha laygu yaqaanay horta dee maanta waxaan ku soo talagalay yaa waxaan ku soo talagalay heeso uu ii tumay ustaadku oo qaraami leh, oo nooc walba leh, oo tan qabyaalada leh yaa. Marka waxaan doonayaa maanta inaan kaga qayb qaato SRTV.
Heese cusub baad inoo wadaa, laakiin codkaagaan jeclaan lahaa inaad inoogu qaado.
Heesihii berisamaadka horta deegaankaanu ka qaadi jirnay waxaa ka mid a dalkeenu ballaadhana, deegaan wacana, bulshadu dooxa iyo buuriyo dhamaliyo dhirbadana. Ya waa berisamaadkii, maasha Allah.
Waagaag, dabcan galabta hadalka ma badinayo. Ubax Fahmo oo taa codkeedii macaanaa iyo heesihii berisamaadka qac inooga siisay. Heesta xigta ee barnaamijka ayaan jeclaan lahaa haatana inaan soo qabto.
Sambabwaada shaqaynayo mid wiiqmay xanuun mawaayaane.
Dakharkii cishqiga ay dooganayo, dakharkii cishqiga ay dooganayo, dareemayo waan damqanayaye.
Dakharkii cishqiga idooganayo dareemayo waan damqanayaye.
Eleeloy, eleeloy,
Eleeloy, eloy, inaani dhaweyn mahalabsadoe. Sidaan u bartayba hurdada ma bogto, barkii banad qabe ka saaraye. Wadniyo sambabwaada shaqaynayo mid wiiqmay xanuun mawaayaane. Dakharkii cishqiga idooganayo dareemayo waan damqanayaye.
Maasha Allah, heestaasna heestaadu macaan oo dabcan qaraami ayay ahayd, balse hadda codkii Ubax Fahmo ayaa codkeeda macaan inoogu qaadaysay. Galabta waa saan sheegay oo hadalka ma badinaya, marti qaaliya ii joogta. Heesta xigta ayaan jeclaan lahaa markana.
Hagaag, heestaasina haddii intaasi aan kaga soo laabano, mar kale waan u mahad celinayaa Ubax Fahma iyo Aalto isaguna garabkayga fadhiyaba. Heestii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaan jeclaan lahaa inaad soo qabto.
Manudkoono sida malabka u macaane, midideeqay miirkiyo maan daweeye. Manudkoono sida malabka u macaane, midideeqay miirkiyo maan daweeye. Kumuqtayo kama maarmo anu maalin, kumuqtayo kama maarmo anu maalin, muftaaxii qalbigayga midkaan midka siiyo. Kumuqtayo kama maarmo anu maalin, kumuqtayo kama maarmo anu maalin, muftaaxii qalbigayga midkaan midka siiyo. Kaymarlayba maskaxdaydu meelu joogto, matankii cishqigaygow marnahayga maqnaan, matankii cishqigaygow marnahayga maqnaan. Kaymarlayba maskaxdaydu meelu joogto, matankii cishqigaygow marnahayga maqnaan, matankii cishqigaygow marnahayga maqnaan. Midda caashaaq midkii laabta kuma riimay, muuqa aragga indhahaygu kay ka mabsuudo. Midda caashaaq midkii laabta kuma riimay, muuqa aragga indhahaygu kay ka mabsuudo. Macankaalayo midigtaydo wan midowno, macankaalayo midigtaydo wan midowno, macallinkii kalgacaylko aan mushaaxne. Macankaalayo midigtaydo wan midowno, macankaalayo midigtaydo wan midowno, macallinkii kalgacaylko aan mushaaxne. Kaymarlayba maskaxdaydu meelu joogto, matankii cishqigaygow marnahayga maqnaan, matankii cishqigaygow marnahayga maqnaan. Kaymarlayba maskaxdaydu meelu joogto, matankii cishqigaygow marnahayga maqnaan, Tankii cishqigaygo marna hayga maqnaa.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa barnaamijkii fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Anigoo Ifraaxa ayaa idinla socodsiinayey, Ubax iyo Maxamed ayaa marti igu ahaa. Dhanka kaamaradaha waa Sacad iyo Cabdulaahi, editarka barnaamijkuna waa Eliyaas Ibraahim Cali. Waxaan u mahad celinayaa Faadumo Cumar Leyle oo iyaduna barnaamijka nagala qayb qaadatay. In cid kasta oo nagala qayb qaadatay ayaan iyadana u mahad celinayaa. Inta barnaamijkan mid la mid ah aynu hawada ku kulmi doono, nabadgelyo.